Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka degay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo tan iyo waqtigii lagu guuleystay kursiga hogaaminta Puntland ka maqnaa deegaanada maamulkaasi ayaa ka qeybgelaya shirweynaha dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo 15-ka bishan ka furmaya magaalada Garowe. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland, qaar ka mid a golaha wasiirada, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland, iyagoona si wada jira soo dhaweynta kadib warbaahinta ula hadlay.
Odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, gola wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka.